Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu faahfaahin idinka sii doonaa qoys saaka weerar lagu qaaday. Weerarkaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Halka uu ka dhacay iyo inta khasaaraha uu halkaasi ka dhacday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Dabley hubeysan ayaa waxa ay saaki weerar ku qaadeen qoys deganaa deegaan hoostaga degmada Gurceel. Weerarkaasi ayaana waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dhinteen laba ruux oo ay qafi dumar tahay, halka sidoo kaleetana la dhaawacay gabar kaleeto. Weerarkani waxa uu si gaar ah uga dhacay halka u dhexayso Ceel Baxaay iyo sidoo kaleeto Ceel Yaasiin, waxaana ku naf waayey sida la sheegay laba ruux, halka hal gabarna halkaasi ay ku dhaawacantay. Maleeshiyaadka dilka geysta ayaana waxaa la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen. Arrimahan la xiriira dilka aanooyinka qabiilka ayaana guud ahaan waxay balmarkaasi muddooyinkii dambe kasoo ifbixayeen gobolada dhexe. Xaaladda ayaa ilaa haatan ah mid kacsan, waxaana balmarkaasi jira dhaqdhaqaaqay lagu doonayo in dadkaasi dilka ka dambeeyay gacanta lagu soo dhigo. Ilaa ay haatan kama hadlin maamulka Galgaduud dilka halkaasi ka dhacay. Wixii kasoo kordhana qeybaheena dambe warka ayaad ku daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?